Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo fuushan dameer ayaa waxaa la soo fuulay saxaabi yaroo dhallinyaro ah, Mucaad ibnu Jabal. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, war Mucaadow." Mucaad wuu jawaabay isagoo le: "Labayka wasacdayka yaa Rasuula Allah," calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxba kuma odhan, waa la iska socday. Cabaar markii la socday kadib buu haddana nebigu yidhi: "Yaa Mucaad." Markaasuu sidii leegu jawaabay, uma jawaabay nebiga, waa la socday. Cabaar markii la socdo haddana nebigu yidhi: "Yaa Mucaad." Waxay culammadu yidhaahdaan waa waxyaabaha litambiih keena qofka. Haddaad tira warkaalayo, markiibaad hadal ku daldasho, waxaa laga yaabaa inuu horeba ama markiiba inuu iska ilaabo ama aanu. Laakiin haddaad u yeedho aanad la hadal, oo u yeedho aanad la hadal, oo u yeedho aanad la hadal, wuxuu soo dhaya: "Wartalo ninku waxaan wadaa waa maxay?" Yani dhegu wada noqonaya, uu kuu soo jeesanaya. Markuu soo jeestay buu nebigu wuxuu ku yidhi: "Atadri maa xaqu llahi cala alcibaad?" Ma taqaana xaqa Ilaahay addoomaha ku leeyihi? Ilaahay xuquuqdiisa ma taqaanaa? Innagu dunida maanta joogta maxaynu ka warannaa? Waxaynu ka warannaa maxay? Xuquuqda dumarka, xuquuqda ragga, xuquuqda dhirka, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda caruurta, xuquuq waxaasoo dhan soomaad maqal, xuquuqda bini aadamka. Weli wax Ilaahay xuquuqdiisa ka warramaya ma aragta? Waa xaqa qure hadduu saxmo kuwa kalena ay saxmayaan. Intan kale loolan bay ku jirtaa. Qola maalina dumarkaa la legdaa, maalina raggaa la legdaa. Waa iska loolanka feministka, marna xoog bata, marna kuwa kalea xoog bata. Laakiin xaqa hadduu sugmo, xuquuqda kalena kadib ay sugmaysaa. Waa Ilaahay xaqiisa subxaana wa tacaala. Sida awgeed buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku leeyahy: "Atadri ma xaqu llahi cala alcibaad?" Ilahay xaqu addoomahiisa ku leeyahy ma garanaysaa? Kadib wuxuu tilmaamay saxaabigu: "Allahu warasuuluhu aclam." Alle iyo rasuulkiisaa garanaya. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay Ilaahay xaqu addoomihiisa ku leeyahy waa inay keligii caabudaan oonay cidna ugu shariik yeelin. Waa kalimatu tawxiid, waa laa ilaaha ila Allah, inay qiraanba xaqa ah. Ibnu Cabaas oo inan yara soo raacay, markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ghulaam, war wiilow, ma ku baraa erayo ku anfaca? Erayo ku anfaca ma kuu sheegaa?" "Haa," buu yidhi. "Ixfad illaaha yaxfadka," buu ku yidhi. Ilaahay xifdi, xuquuqdiis iyo wuxuu kugu waajib yeeliyo diinkiisa xifdi, Ilaahay isaguna waa ku ilaalinaya. Waa dhallinyara nimankula hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday caqiidadaasi suganto oo uu qofku caqiido saxa loo dhigay oo uu ku koray, in sha Allahu tacaala mustaqbalkiisa wuu sugmaya, mustaqbalkiisa wuu sugmaya. Waa tatciim, waa caqiidadii Nebi Yuusuf sugtay. Nebi Yuusuf caqiidadan buu haystay. Dabeetana isagoo yar baa walaaladii god ku rideen, waa la iibsaday, iib buu galay. Haddana tawxiidku xabsiga dhexdiisa ku dhigayay, tawxiidka ayuu xabsiga dhexdiisa ku dhigayay. Waa la hungureeyey, dumar baa hungureeyey, wuxuu xataa inay kufsadaan bay isku dayeen, markaasuu diiday. Bal boqorta gurigii boqortooyada ayaa albaabada loo xidhay, markaasuu diiday. Gabadh qurux badan oo guriga boqortooyo joogto caynkaas ayaa tidhi: "Waqallaqat ilabwaaba wa qaalat hayta lak." Markaasuu leeyahy: "Macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay." Waa u hanjabtay oo waxay tidhi maxay? "Layusjananna walayakuunanna min asaakiriin." Hadduu diido, lain lam yafcal maa aamuru, waxa aan faraya hadduu diido, waa la xidhaya, kuwa la duleeyu ka mid noqonaya. Markaasay maxaa ku jawaabay? "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Ilaahu, aniga agtayda xabsigaa lagaga jacayl badan yahay waxay igu yeedhayaan. Innagana dhallinyaradii war soo noqdaa loogu taaglaya, soo maaha? Waddaday sii ordayaan. Nebi Yuusufna isagoo si kasta loo weeraray ayuu wuxuu taagan yahay caqiidadiisu waxay siisay inuu yidhaahdo: "Rabbi sijnu axabu ilaya," xabsigaa lagaga jacayl badan yahay. Waxa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dhalinyaro, weliba culammadu ay yidhaahdaan waxay ahaayeen tabaqat alculya, carruurtoodii madaxda iyo kuwii lacagta haystay carruurtoodii, oo iimaan qalbigooda galay oo ka doorbiday guryihii dhaadheera iyo guryihii boqortooyada, god inay ku noolaadaan ka doorbiday. Asxaabilkaaf soo Qur-aanka kumaydan arag? Asxaabulkaaf waa iyo innahum fityatun aamanuu billah baa Ilahay yidhi. Innahum fitya.
Wazidnaahum huda. Waa caruur baa Ilahay yidhi, waa dhallinyaro Rabbigood rumeeyey oo annana aanu hanuun u kordhinay baa Ilaahay leeyay. Dhallinyaro Ilaahay rumeeyey oo hanuun loo kordhiyey. Inay qusuurta ku noolaadaan oo diin beelaan waxay ka door bideen inay god galaan oo diintoodu xifdisanto, inay god galaan oo diintoodu xifdisanto. Saa awgeed baa Ilahay ku tilmaamaya: warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Annaga rabbigaya bay yidhaahdeen waa Rabbiga cirkan iyo dhulkanba abuuray, marnaba baryi mayna Ilaah isaga ka sokeeya, caabudina mayna Ilaah isaga ka sokeeya. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo dhallinyaro ah, tolkiina gaalo yihiin, laakiin diintiisa haysta, bale eh leh wari raaca, oo ay diideen. Aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin bay ugu jawaabeen. Waxa horta miyaad cayaaraysaa mise waa xaq waxaanaad la timi? Muxuu ugu jawaabay? Rabbii wa rabbukum bala, qaala bala rabbukum rabu asamaawaati waalard, soxay kaama ahayn, alladii fataranii, alladii fatarahunna wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Wuxuu yidhi cayaari ma jirtee, rabbigiina iyo rabbigayguba waa Allaha cirkan iyo dhulkan abuuray, aniguna saasaan markhaati ka hor raacsanay. Weliba wuxuu raaciyay: watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Ilaahay baa ku dhaartay, sanamadan aad sheegaysaanna gamtaan u joogsanayaa buu yidhi markaad baxdaan. Nebi Ibraahim intuu leekaa, Ilahay markuu Qur-aan ku tilmaamayo wuxuu leeyahy: qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaanu maqalay bay dhahay nin dhallinyaro ah oo sanamada ka hadhadlayo Ibraahim la yidhaahdo. Fatan yadkuruhum, dhallinyaru ahaa. Waxaan leeyahay marka waxaan u baahanahay caqiidadan inaynu baranno oo aynu u baranno can cilmin. Aabbahay baan ka soo gaadhay iyo hooyada baan ka soo gaadhay ma ku xijinaysa halkan, waayo halkan shubahaadka yaalla waa tiro badan yihin. Hadaad jaamacadaad tagto, meela shubahaad aada u tiro badan baa yaalla. Shubahaadka maxaa lagaga bixi karayaa? Inaad adilo haysato. Adilada aan rabnaa waa maxay? Arkaanuul iimaankaaga waa inuu cad yahay. Ilaahay iyo jiritaankiisa iyo kelinimadiisa waa inaad adiladeeda garanaysa. Nebi Moxamed iyo rasuulkii u dambeeyey inuu yahay waa inaad adiladeeda garanaysa. Kitaabka Qur-aana iyo in Ilaahay soo dejiyay waa inaad adiladeeda garanaysa. Aakhiro inay jirto iyo janno iyo naar waa inaad adiladeeda garanaysa. Wa ilaa sidaad ilmahaaga uga dhaadhicin karaysaa iyadoo xaggan kalena looga yeedhayo? Qofku at least ugu yaraan waa in labada waxba loo sheegaa ugu yaraan. Ilmihii yaraa ee Suuratulburuuj lagaga warramayay, soo sixiroolana dhan wax kagama akhriyaynin, wadaadna dhan buu wax kaga akrinayay, laakiin wadaad wixiisa garanayay buu ahaa. Ilmihii yaraa markuu koray koray mu'min buu noqday, magaalo dhan baa iimaan galay. Waxaan leenahay haddii gaaladu waxooda ay dhigtay, innagu waxaan ku qasbanay waxayna inaynu dhigno.